Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aanu ku eegi doonno markabka dagaalka Turkiga uu leeyahay ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar ku aadan in markab laga leeyahay dalka Turkiga, gaar ahaan markab dagaal, inuu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya ujeedka safarka markabkan, iyadoona markaasi xoguhu qaar ay tilmaamayaan in markabkan uu si toos ah howlgalo uu bilaabi doono. Ambassador Dinari ayaa arrimahaasi isha ku hayay, xog badanna ka hayo, asiga ayaan markaasi wax badan ka weydii doonaa. Ambassador, aan kusoo dhaweynayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray markab dagaal oo Turkiga uu leeyahay kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya ee Muqdisho. Ujeedka markabkan waa maxay?
Waa mahadsan tahay, Jacfar. Markabkan waa kusoo socdaa magaalada Muqdisho, waxaana uu yahay markab weyn oo wada qalab ciidan oo aad u fara badan. Si aad la socotid, Soomaaliya iyo Turkiyana heshiis iskaashi oo dhinaca amniga jiray. Maalmahan waxaa jiray nin generaal ah oo ka tirsan ciidamada Turkiga ee Turkisom madaxda ka ah ayaa wuxuu tegey Shabeellaha Hoose, isagoo ciidamada meeshaasi la shiray ilaa number 50. Ciidankan imaan doono, maxaa la yidhahdaa, markabkanan ka wadaa imaan doono, waxa uu noqon doonaa markab sida qalab fara badan oo badda Soomaaliya lagu ilaalin doono oo la dhigi doono degaano kala duwan, qalabkaasi oo kontrooli doono dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Iyo sida aad la socotay, Soomaaliya waxaa wareeriyey maraakiib fara badan oo ka kalluumaysata oo sharci darro ah. Waxaa jira maraakiib wadamadaasi reer galbeedka ka yimaada oo ku daamgareeya wasaq kala duwan. Waxaasi oo dhan heshiis waxaa jiray badda in ay maaragtay ilaaliyaan oo ay ka difaacaan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo jira heshiis oo dhinaca kale tababar in ay u sameeyaan ciidamo badda oo Soomaaliya ay yeelato oo ay gacanta ku qabtaan oo ay tababaraan oo ay qalabeeyaan, oo muddo 10 sano kadibna ay isku filnaan karaan oo ciidan xoog leh oo badda amnigeeda sugi karo. Marka markabkaasi saraakiilna way la socotaa, qalabkaana waa wadaa oo loogu talagalay ilaalinta xeebaha Soomaaliya.
Waayahay, maxay ka koobnaan karaan qalabka uu wada markabka?
Waa kolley aniga military maahi, laakiin qalab kala duwan mar haddii la yiri qalabka surveillance-ka lagu sameeyo oo inta lagu xiro dhaqdhaqaaqa badda dhan lagula socon karo, oo adduunyadan casri noqotay, Turkigana wuxuu ka mid yahay wadamada NATO ee sida weyn qalabka yani uga horeeya waqtigan xaadirka ah. Marka qalabkaasi wuxuu noqon karaa kuwa badda lagu ilaaliyo, wuxuu noqon karaa ciidan badeedu noqon karaa, wuxuu noqon karaa, laakiin markabku waa imaana la yiri, laakiin hadda exactly ma sheegi karno. Laakiin markab military mar haddii la yidhaahdo, waa markab ay wixiisoo dhan u dhan yihiin.
Waayahay, waxaa jira dagaal dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab, meelo badan ayuu dagaaladu ay ka socdaan. Suurtagal ma tahay markabkan imaanaya iyo in qayb ay kasii noqdaan dagaalada ka socda gobolada dalka, ciidamada iyo maraakiibta waa markabkan hubka uu sidana dowladdu ay la wareegto oo dagaal toos ah markaan ay la gasho Al-Shabaab?
Wallahi ma ka hor dhici karno oo hadda markabka hadduu soo socdaa, laakiin waxaa muuqda dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhinaca Turkida ah. Saa la socotidna, areadan hadda oo Shabeellaha Hoose waxaa tegey ninka ugu sarreeya Turksom oo janan ah. Wuxuu la shiray saraakiisha meesha joogto, ciidankii laftoodii dagaalay qaadeen. Marka waxaa moodaa in Turkidu markan ay si aada ay arrintan ugu lug yeelanayso. Mar haddii jananku meesha tegey, horena uma jiri jirin tegitaanka oo janan ciidanka Turkida inuu meesha tago. Isla markaasi waxa waaye aad ayaga waxay culays u saarayaan ciidanka Gorgor oo ay tababaraan, oo hadda xataa ciidanka ka qaybgalaya dagaaladaasi waxay ahayn ciidanka Gorgor oo si weyn ay u tababareen iyaga. Marka kuwaasi inay xoojiyaan oo ay daba socdaan, welina lama hubo inay ciidanka Turkidu ay dagaalka ka qayb noqon doonaan, laakiin waa ogaan doonaa wixii ay noqdaan.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalheeno weliba saacadihii ugu dambeeyey ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay taliyaha sirdoonka wadanka Suudaan iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamadaas doodo badan ayaa ka dhashay. Sida la ogyahayna waa wadamo isdiidan. Marka maxay yihiin ujeedka kulamadan iyo safarkan markab ee hadda kusoo wajahan Muqdisho? Maxay isku soo aadiyey waqtiga?
Waa mahadsan tahay. Way jirtay baryahan, gaar ahaan labadii maalmood hadda ugu dambeysay, janankii ugu sarreeyey dhinaca sirdoonka dalka Suudaan yimid dalka. Wuxuu la kulmay taliyaha NISA, Mahad Salaad. Wuxuu kaloo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
In fact, waxa insight ay ka wada hadleen ma sheegi karno, laakiin qoraalada iyo wararka ka soo baxaya waxay tilmaameen in ay tahay iskaashi oo labada dhinac sirdoon Sudan iyo in ay iskaashanayso. Jananka maalintii wuu yimid waana baxay. Maalintii ku xigto shalay ahaydna waxaa yimid wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaareedka, Shakhbuud Al Nahyan, oo ah wasiir dowlaha arrimahan aad uga shaqeeya. Wuxuuna la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii ma sheegi karno waxa insight-ka ah oo markaasi laba qof oo meel wada, xataa qof kale ma jirin, labadooda is arkay. Marka waxa ay ka wada hadleen ma sheegi karno, laakiin waxaa muuqata, annagu waxaan analyse garayn karnaa sida uu maalin markuu yimid ninka jananka, maalintii ku xigtay in wasiirku yimaado, waxay tilmaamaysaa ishaysadka ay ishayaan Sudan iyo Imaaraatiga. Dagaal jiro oo Sudan dacwadii ka gudbisay, way eedaysay, Imaaraatigu waa diiday in arrintaasi uu la kuleeyahay. Waxaa marka dhici karto inay aad yani ay arrintaasi u daba socoto, boqoshadii uu ku yimid xaggan u daba socoto. Waana garan kartaa marka dalal saas yani u tartamayo, iska soo horjeeda, marka mid u yimaado midka kale ka daba yimaado, wax u daba socdo waa sida u ogaado xogta iyo waxyaabaha laga wada hadlay. Laakiin ilaa hadda ma sheegi karno markii madaxweynuhu la kulmay, iyaga si hoosena u wada hadlay labadaba.
Gabagabadii markaa, si guud maxaa lagu macnaa karaa xaaladan gobolka Geeska Afrika?
Wallahi xaalad soo kordhaysa waaye oo runtii halisteedana yeelan karto, wanaaggeedana yeelan karto. Waxayna ku xiran tahay, wax walba waxay ku xiran tahay ujeedka laga leeyahay. Hadday tahay mid daacad ah, Soomaaliya way u baahan tahay inay hesho taakolo dhinacaas ciidanka ah, hadday Turkiya xaggeeda ka imaanayso, hadday tahay Masar ka imaanayso. Sudan iyadaaba teeda haysataa, laakiin dalalkaasi in ay ku lug yeeshaan oo ay qayb ka noqdaan oo ciidanka Soomaalidu ay tababaraan oo maxaa la yidhahdaa, waxa uu runtii aad u fiican waaye. Laakiin haddana waxay leedahay ciladeeda iyo khatarteeday leedahay in proxy war ay noqoto oo dalalkan Imaaraatiga iyo Turkiga iskuma fiicno, Sudan iyo Imaaraatiga sidaasoo kale. Soomaaliyana ma ka bixi karto oo maanta waa dal soo kabanayo hadda, dagaal ka soo kabanayo. Marka arrimahaasi saameyn way ku yeelan karaan. Dhinaca kale saameyn waxay ku yeelan kartaa Etoobiya, Etoobiya oo iyada lafteeda aanan ku farxayn in oo Turkida ay sidaas involved ugu noqdaan oo ay Soomaaliya aad u taageeraan oo ay ciidamada u dhisaan, ma ku farxaysa dabcan. Waxaasoo dhan waxay isbedelo iyo waxaa socdo dhaqdhaqaaq weyn oo maaragtay dalka ka socdo oo dhinacyadaas Masaarida iyagana sidaasoo kale waxaa la filaya inay yimaadaan oo ay weliba ka mid noqdaan ciidanka AUSSOM oo ay tagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Turkida laftoodu waa dhici kartaa inay ka mid noqdaan, haddii kale ay tababaraan oo ay riixaan ciidamadooda Gorgor la yiraahdo. Marka waxaasoo dhanaa socda dhaqdhaqaaqyadaas. Haddana dhinaca kale dalalku laftooda way ku tartamayaan in Soomaaliya ay markaasi gacan ay siiso, iyada oo waxaa muhiim ah, Jacfarow, in mar kasta maskaxda lagu hayo adiga cid kuu adeegayso ma jiro. Adduunyada waa dan way. Haddii dantaada ay markaas iyagu dantooda soo gasho, ama Masar ha noqoto ama Turkiya ha noqoto, dabcan iyakuna dano way danaysanayaan. Marka dan waxaa jirto labada dhinacba ay danaysan karaan, iyo waxaa jirto dan aan hal dhinac ah jirto. Waxay ku xiran tahay marka sida dowladeennana ay markaas arrintaasi uga foojignaato oo ay danteeda mar walba ka hormariso danaha kale. Midda kale, xataa waa laysku qiyaamaa oo inta laguu sameeyo boola xoftayn oo in wax lagu taraayo, in wax lagu samaynayo, laakiin ma aha adiga in jacayl lagu qabo, waa dan adiga dalkaasi leeyahay uu raba inuu adigana kugu fushado. Marka arrimahaasoo dhanaa socdo, gobolka ka socdo, Geeska Afrikana sidiisu waa gobol xasaradeed waay. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliyana dan u noqoto. Waxaan rajaynaynaa in ay ka dhabeeyaan taageerada Soomaaliya u hayaan inay noqoto mid dhab ah oo wax tarta dalkan. Waa maaragtay dhowr iyo 30 sano ku jira dagaal sokeeye, dhibaatooyin badanaa jira. Haddana waxa weeye gacmo fara badanaa jira oo gacmo ku dhex jira oo raba in Soomaaliya aanay ka kicin burburkii ay ku jirto, inay kusii jirto rabo. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan laga fakaro, laga fiirsado, dadka khubaradana ah lala kaashado fikradaha iyo aragtida.
Waay, aad umahadsantaha Ambassador Dinar, umahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, falanqayntii aan ku eegeynay xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale markabka dagaal ee la sheegay inuu kusoo wajahan yahay xeebaha Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.